Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta u ambabaxay waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa Turkiga Rajib Tayib Erdogan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta magacaabay la taliyaal iyo agaasimayaal ka howlgeli doono xafiiskiisa, qabiilada xubnaha la magacaabay iyo Deni oo lagu qanciyey xil laga siiyey qof saaxiibkiisa ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahino ka soo baxayo ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka ATMIS oo khasaare lagu gaarsiiyey qarax ka dhacay duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo la ogaaday in uu aada uga carooday magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo madaxweyne Xasan uu soo magacaabay 15-kii bishii Juun, iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu diiday munaasabad lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha cusub oo lagu qaban lahaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku howlan dhismaha xukuumaddiisa ayaa maanta waxa uu sameeyey magacaabis cusub. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay agaasimayaal gaarayo ilaa iyo saddex iyo afar la taliyaal, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiskiisa oo lasoo gaarsiiyey warbaahinta. Waxaana xubnaha la magacaabay ay kala yihiin: 1, Farxaan Maxamed Jimcaale oo loo magacaabay afhayeenka ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Farxaan Maxamed Jimcaale oo loo magacaabay afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha waxa uu u dhashay beesha Xawaadle. Waxa uu ahaa saxafi muddo ku dhow 30 sano warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamiga la soo shaqaynayay. Lamana sheegin cidda jagadaasi in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha ku qancisay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu u magacaabay Cali Cabdi Awaare la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Majeerteen. Cali waa milkiilaha warbaahinta SBC ee deegaanada Puntland. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii u ololeynaysay Saciid Deni inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya doorashadii 15-kii Mey dalka ka dhacday. Waxaana la sheegayaa in rabitaanka Deni xilkan loogu magacaabay Cali Cabdi. Kamaal Guutaale ayaa sidoo kale loo magacaabay la taliyaha amniga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Habargidir. Kamaal waxa uu ku yimid xilkan rabitaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isku xisbi ay ahaayeen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu Doctor Axmed Nuur u magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda. Doctor Axmed Nuur waxa uu ka soo jeedaa beesha Ogaadeen. Axmed Madoobe ayaa tala ahaan soo joodiyey xilkan in loo magacaabo Doctor Axmed Nuur. Sidoo kale waxaa la magacaabay Doctor Hodan Cusmaan, waxaana laga dhigay la taliyaha xiriirka caalamiga ah. Waxay ka soo jeedaa beesha Dhulbahante. Waa xaaska u dhaxda wasiirkii qorshaynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, waxaana ay ku timid rabitaanka Xasan Cali Khayre oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore. Cabdulaahi Shariif ayaa loo magacaabay agaasimaha habmaamuuska. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Mareexaan, maadaama uu hore xafiiskan uga soo shaqeeyey, waxaana uu ku yimid rabitaanka Xasan Cali Khayre oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore. Haashim Maxamed Cali ayaa loo magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda.
Wuxuuna ka soo jeedaa beesha Shiikhaal. Lama sheegi karo cidda soo jeedisay in isaga loo magacaabo xilkaasi ama kula talisay ra-iisul wasaaraha cusub, Mudane Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaasi oo loo magacaabay Maxamed Abuubakar Zubeer, oo horey usoo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu taliyaha amniga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha u magacaabay Gaashaanla Dhexe Akram Maslax. Magacaabistan ayaana kusoo aadaysaa iyada oo ra-iisul wasaaruhu uu wado tashiyadii ugu dambeeyey ee ku aadan magacaabidda golihiisa wasiirada cusub. Xamse oo toddobaadkii hore codka kalsoonida ka helay Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey u ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh oo dalka samata bixin karto. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii bishii Meey, taasi oo uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo oo horey casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Turkiga, Mudane Rajib Tayib Erdogan, ayaa ka ambabaxay galabta garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Turkiga, Mudane Rajib Tayib Erdogan, ayaa la qorsheeyey in ay wadahadal yeelan doonaan maalmaha nagu soo aadan, waxaana ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyo labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miradhalka ee labada waddan ay wadaagaan, isagoo kadibna la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan inta uu ku sugan yahay Turkiga waxaa la sheegay in ay qorshaysan tahay in uu la kulmo hay-adaha samafalka ee ka jiro dalka Turkiga si caawimaad uu ugu raadiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Waa safarkii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka uga baxayo tan iyo markii la doortay 15-kii Meey, wuxuuna horey safar qaatay 5 cisho ugu tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo casuumaad uu ka helay. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer, iyadoo ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba xasuusan yihiin garab istaagga ay u muujiyeen walaalahooda dalka Turkiga xilliyadii adkaa. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana warar dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qarax xoogan oo ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, lagula beegsaday duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ee laga hago meelaha fogfog ayaa ciidamadaasi lala eegtay xilli ay marayeen bartamaha magaalada, waxaana qaraxa uu haleelay mid ka mid a kolonyada ay wateen ciidamada dowladda Uganda. Wararka ayaa sheegayaa in qaraxaasi lagu dilay ugu yaraan shan askari oo ka tirsanaa ciidamada Uganda ee ATMIS, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi kasii badan. Ila deegaanka ayaa sidoo kale u sheegay janalkeenna in qaraxa kadib ay rasaas fureen ciidamada la qarxiyey oo markii dambe sii watay socdaalkooda. Taliska guud ee howlgalka ATMIS ayaa xaqiijiyey jiritaanka weerarkaasi qaraxa, balse kama aysan hadlin khasaaraha soo gaaray ciidamadooda. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay shaacisay in askar ka tirsan ciidamada Uganda ay ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro jidgal ah ku qaada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS xilliyada ay isaga kala gooshaan koonfurta iyo bartamaha dalka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka carooday in Xamse Cabdi Barre loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa sidaasi qoray wargeyska Africa Intelligence. Xamse oo kasoo jeedo beesha Ogaadeen, gaar ahaan jufada Maxamed Suweer, ayaa aad ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isla jufadaasi kasoo jeedo, sida lagu yidhi warbixinta wargeyska. Sannado badan Jubbaland waxa ay noqotay goob ay gabaad ka helaan mucaaradka Soomaalida Itoobiya ee beel ahaan xiga Xamse iyo Axmed Madoobe. Xubnahaasi ayaa ka mid ahaa taageerayaasha madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida Cabdi Iley oo kasoo jeedo isla beesha ra-iisul wasaaraha uu kasoo jeedo.
Waxaana xulufo uu la ahaa kooxda TPLF ee dagaal kula jirto xukuumadda Abiy tan iyo bishii Noofembar 2020. Cabdi Iley ayaa la xiray bilo un kadib markii uu xukunka yimid Abiy Axmed 2018-kii, waxaana kadib qaar ka mid a xubnihii aadka ugu dhowaa ay u carareen Soomaaliya, ayay tiri warbixinta lagu soo qoray wargeyska. Magacaabista Xamse oo noqday qofkii ugu horreeyey ee beesha Ogaadeen xilkaasi ka qabto Soomaaliya ayaa farxad gelisay mas-uuliyiinta ururka ONLF, iyada oo madaxtooyada ay sidoo kale Muqdisho ugu yimaadeen ka qaybgalka caleemasaarka Xasan Sheekh ka hor inta aan la magacaabin Xamse. Ha yeeshee, waxaa farxaddaasi la wadaagin madaxweynaha gobolka Soomaalida ee hadda, Mustafa Cagjar, oo aada ugu dhow Abiy Axmed, islamarkaasina ay xiisad kala dhexayso hoggaanka ONLF. Warbixinta Africa Intelligence waxay sheegtay in iyada oo ay astaan u tahay carada Abiy uu Mustafa mamnuucay xaflad lagu dhigi lahaa Jigjiga 20-kii Juun oo lagu dabaaldegi lahaa magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Abiy Axmed ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo aanay isku ficnayn madaxweynaha Soomaaliya ee iminka, balse ay wada shaqayn doonaan. Ma caddo sida magacaabista Xamse iyo xurguftii hore ay u saameyn doonto xiriirka labada dal, balse dowladda Xasan Sheekh waxay horey u ballan qaaday in si wanaagsan ay ula macaamili doonto dhammaan waddamada caalamka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.